Maxkamadda sare ayaa taageertay xukun xabsi ah oo lagu riday xildhibaanka laga soo doorta deegaanka Sirisia, John Waluke, oo lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay lacag dhan 313 milyan oo shilinka dalka ah. Xildhibaan John Waluke ayaa lagu eedeeyey in lacag dhan 313 milyan uu ka musuq maasuqay guddiga badarka iyo wax soo saarka beeraha ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NCPB. Tani ayaa timid iyada oo garsoore Esther Maina ay meesha ka saartay racfaanka, iyada oo sheegtay in 57 sano oo xarig ah lagu xukumay xildhibaankan iyo Grace Wakhungu oo ah ganacsato. Garsooraha maxkamadda racfaanka Esther Maina ayaa sheegtay in xukunka ay ku dhawaaqday garsooraha maxkamadda Elizabeth Juma in lagu caddeeyey shaki macquul ah, iyada oo raacisay in racfaanka uusan wax caddayn ah lahayn. Xildhibaan John Waluke iyo Grace oo adeegsanaya shirkadooda ayaa lagu helay dembi ah in ay si been abuur ah lacag uga helaan guddiga qaran ee wax soo saarka beeraha. Labadan shaqsi ayaa la filayaa in ay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo shilinka dalka ah ama ay wajihi doonaan xabsi dheeri ahaa.